In badan oo aan ku xidhnaa oo aan daawan jiray, ugu dambeyn waan la kulmay. Haddaba maanta mid ka mid ah waxaa imiday Istanbul youtuberada Soomaaliyeed kuwa ugu saameynta badan, idinkuna wada garanaysaan, Naajix Alhilowli. Haddaba maanta muuqaalkan muuqaaladeenii kale waa ka duwan yahay, halkaasoo kula kulannay muuqaalkeennii inta ma ku arki doontiin.
Fiican yahayna waa sheega, hadduu xun yahayna kan ha tijaabinina. Laakiin firi, wallahi waxaa umaleynaa kan haddii la furo waxaa laga yaabaa 100,000 haddii igu xiran tahay channelkeyga.
Waa faa'iido.
20,000 inay jecel yihiin. Tan ama waxaa la jooga hadda 15, minus 15 aa la jooga Sweden.
Ma soo bixdeen baan.
Meel walba cad waa, ha wax ma Insha Allah.
Reer Dirdhabe. Insha Allah Naajix ku xidhnaada, waana Dirdhabana waa keeni doonaa.
Qoraxdaan arko, wallahi nicmo waay.
Nimco.
Cadceed baan dhahday.
Cadceed.
Cadceed.
Haa.
Ah, cadceedka nicmo waay.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Saaka si aragtaan saacaddu hadda 9:46, 47 daqiiqo. Maanta muuqaalkeena muuqaalada kale ku duwan yahay saaxiibayaal. Waxaan la kulmi doonaa mid ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed, Naajix Alhilowli. Waa youtuber caan ah, saa wada garanaysiin, kanaal Carabiya iyo kanaal Soomaali leeyahay insha Allah. Marka hadda u tagaynaa hotelku ka degan yahay Istanbul ayaan ugu tagayaa insha Allah. Naajix waxaan ku leeyahay sidoo kale welcome Istanbul insha Allah. Waan arki doontiin muuqaalkan dhexdiisa. Saaka waa soo xoray, dhulkuna aad buu u qabow yahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in muuqaal aad u qurux badan aan la soo diyaarino. Kanalkeygana waa ka arkaysiin, kanalkiisana waa ka arki doontiin. La socod wanaagsan, waxba nigama hor dhacaye. Sidoo kale 2026-ka waxaan rajeynaya insha Allah inaan muuqaalo badan oo aad u xiiso badan duubi doono. Hadday noqoto safaraana, hadday noo hirgalaan, inaan geli doono meelo badan oo taariikh ah, meelo badan oo qurux badan aan isoo gudbin doono insha Allah. Markaa channelka kor ha loo qaado, before Ramadaan 10,000 aan gaarsiino insha Allah haddii la yidhahdo. Hadda sida arkaysiin maqaayadda Soomaalida ka quraacan doona. Marka muuqaalkiina waa sii soconayaa insha Allah. Muuqaalka waa bilaabmay, waa kaa Naajix. Sida arkaysiin muuqaal duubitaankiisa waa wataa insha Allah. Wax badan baa halkan ka daawan doontiin maanta. La socda muuqaalka insha Allah, muuqaal aad u xiiso badan weeyaan. Haddaba asxaabiga, gadaasheeda sida arkaysiin Naajix muuqaal buu duubanaya. Suuqa Istanbul weyn baan joognaa ee alaabaha lagu gado. Marka insha Allah muuqaalkan wax badan baa ka bogan doontiin. Waxaan la duubayaa maanta muuqaal Naajix iyo Istanbul buu kusoo dhaway insha Allah. Hal maalin buu joogayaa, maalinka kadibna wuu tegi doonaa. Muuqaal aad u qurux badan inaan la soo duubaan rajeynaya insha Allah.
Shop. Ah, you bring customers? Yeah. Ah. Ninkan dadku soo jiijiida intuu istaagaa.
Sax.
Marka Ah, dadka customerku jiida oo gudahu gelina camal.
Ha ha ha, waa aqaana qoladan. Ha, inta mustaaga hadda Soomaalida kale.
Ah.
Soomaali cabaaya waa lagu dhih.
Ah, sax.
Ha, uu ku xaynaa dukaan hubina.
Laakiin dadka meel idinku gishtaan 200, $300 inay ka baxsan.
Lacag fiican baa laga qaadaa.
Ah.
Sababta waxa weeyaan intan waxa loo dhigay in wax soo qabto.
Sax sax.
Sababta dadku uu garanaya qofka.
Maxaa la horta laaluush ma maxaa la dhahaa horta qofka dadka dalaal ma la dhahaa?
Dalaal. Isaga dalaal maaha.
Dalaal camal. Ah.
Dukaanka iyagaa iskale.
Ah, okay.
Inaa dukaan ka shaqeeya mushaar buu qaataa.
Ah.
Qof mushaar qaadanaya.
Maasha Allah.
Marka waxaa lagu leeyahay kaalay intanimo.
Ah, soo jiid dadka.
Ah. Asxaabi, sida arkaysiin maanta waxaa ila socda youtuber weyn, alla weyn.
YouTuber weyn mihi aniga.
Naajix, kusoo dhowow kanalkayga.
Waa dhawaani, waa mahadsantahay Maxamed, maasha Allah inaa maanta ii imaaday, aa isoo dhaweysay. Istanbul waa i baraysaa. Keligay intaas soco lahay, qof igu heliyaan helay, taasna waa ku farxa wallahi.
Aan ba aad baa ugu faraxsanahay.
Ah.
Kuna soo dhowow Istanbul. Asxaabtuna way nala socdaan de.
Waa nala socda, nala socda. Maxamedne, Maxamed hala caawiyo. Subscribe ha lagu daro insha Allah. Mar dhow insha Allah 10,000 Ramadaan ka hor inaan gaarsiinaa rabnaa.
Insha Allah.
La socda, wallahi wiil aad qalbi fiican waaye. Maasha Allah, si fiican uu iisoo dhaweeyey. Channelkana ku dadaalaan dhehenaa.
Sax sax.
Adigana aniga dadkaas kaligood mala hadlaya, subscribe samee. Adigana waxaa ku dhahaa wax fiican usoo bandhig.
Insha Allah.
Ah, ku dadaal channelka, ayagana insha Allah waa kula soconayaan.
Insha Allah, saa sheegtay inaad dadaal rajinaya aniguna. Muuqaalka nala socda insha Allah.
Wareeg fiicanaan ku jirnaa Istanbul.
Ha, Istanbul. Istanbul cimiladeeda ka waran?
Ya.
Qabow iyo cadceedan horta ka waran?
Ah, cimiladeed ma dhahda, maxaa dhahday?
Cimilada.
Cimilada.
Micnaha weatherkayga, jawigeyga.
Jawiga. Ah, Maya, aniga horta, ha, aniga horta qabow oo xunaa ka imaaday, -10 10 ama waxaa la jooga hadda 15, minus 15 aa la jooga Sweden.
Dhulka saa u qabow. Haddana cadceeda. Minus 15.
Ah, Meel walba cad waa, ha, wax ma arkaysid, baraf.
Ma soo bixdeen baan.
Marka maanta meesha aniga Nimco, samar, kuleel.
Nimcad.
Aniguna -1 iyo -2, -5 haddii gaadho ma soo baxano.
Ha ha, wallahi meeshaas qoraxda horta hadda waxaa la gaar waqtigii oo 6 bil miyaa lama arkayo. Marka alxamdulillah, qofkii qoraxdan arko wallahi nicmo waay. Cadceed maa dhahday?
Cadceed.
Cadceed.
Haa.
Ah, cadceedka nicmo waay.
Ta kale, asxaabi reer Jabuuti, Naajix dhawaan waa nagu soo wajahan yahay.
Insha Allah.
Insha Allah inaad si fiican usoo dhaweysaan. Reer Jigjiga, reer Hargeysa, Muqdisho, dhammaan.
Insha Dadkeena.
Laakiin reer Jabuuti waan la hadlaya insha Allah. Naajix, hal codsi baan kaa codsanaya.
Haye.
Haddii ay kuu suurto gasho, Jigjiga haddaa gaadhi, magaalada aan ka soo jeedo Diridhaba waa inaa gaadhi, taageero badan baad leedahay.
Horta aniga inaa isceebay mari, laakiin runta wallahi haddii sheego, Dir Dhaba maa la dhahaa?
Diridhaba, haa.
Dir Dhaba weligii ma maqlin, runta haddii sheego. Maanta Maxamedaa i bare yah. Marka magaaladaas soo iga sheekeynaya marmar qof, wallahi aniga safar anoo ku jiro, qofa xaafadiisa ama dalkiisa iga sheekeynaya, dalkaas inaa aadaa rabaa, laanno qofkaas qof fiicana ka soo baxay. Adiga camal magaalada wax fiicana ka sheegtay, magaaladaas Soomaaliya degana dhahday, taariikhdeeda ii sheegtay, anigaa isku xishooday, see ogeen aniga geography waa jeclahay. Marka meeshaas waa isku dayana balan maaha.
Reer Dirdhaba.
Insha Allah.
Insha Allah Naajix ku xidhnaada, waana Dirdhabana waa keeni doonaa. Naajix, aad baa umahadsan tahay, kusoo dhow Istanbul.
Insha Allah.
Aad baa mahadsantahay,
Insha Allah. Muuqaal fiicana maanta duubeena, wax walbo nala socda.
Insha Allah. Maanta sidaa aragtiin ba asxaabay, waxaa weeyaan qabow aad u daran baa jira. Sida aragtiin farahayga, tareenkiina gadaasheeda waa ka socda. Marka waxaa weeyaan mid kalena intan buu ka imanaya, tareen kalena maaragtay. Maanta waa kan Istanbul ba baashaalaya. Naajix, ka waran bal.
Niyow doontan maasha Allah, panoramic fiir meeshan Istanbul xagga ka arkaysa, dhinaca oo Aasiya u socona hadda aan soo arkayna insha Allah. Marka maanta maalin jawi fiican waaye.
Adiga kaamiradaadii?
Kaamiradii waatana, kaamirada isticmaal aniga. Dadkii oo isdhahaya kaamiro weyn iyo ninkan wuxuu malinayay Sony ya ha, kulligeena kana isticmaala, laakiin qalabka si fiican loo isticmaalo waaye, kalarka si fiican, wax walba. Laakiin maasha Allah kaamirada ugu fiican.
Waxaan rajeynayaa qalabka isticmaasha, hadday tahay Pocket 3, hadday tahay kuwo kale, in asxaabta qaabka quality kaamirada aad muuqaalo ka samayn doonto iyo muuqaalada qaabka oo qofku wax quality loo soo tamin karo. Insha Allah waa mid lagaga fadhiyo.
Mar badan waan ku fakiray inaan sameeyo taas oo wax qalabkayga dhan, boorsadeyda wax ku jirna inaan u sheego, laakiin waxaan isdhahay dadka safar iyo waxaasay doonayaan, waxaas ma xiiseeyaan laga yaabaa.
Hadduu la yidhaahdo. Ma haystaan.
Laakiin waxaa laga yaabaa 100,000 haddee igu xiran tahay channelkayga, 20,000 inay jecel yihiin qalabkii iyo waxaas, dhalinyaro yihiin.
Waa faa'iido. Anaa ka mid ah.
Inta kalena haa.
Anuu qalabka aad u tahay.
Dhalinyaro haa. Inta kalena safar iyo waxaasay xiiseeyaan, laakiin waqti haddii u helno safarkan oo ku jiro camal waa keena insha Allah. Dadka inaa la faa'iideeyo waaye.
Insha Allah. Sax. Doonta ka waran?
Wallahi doonta maasha Allah, quruxda fiiri, panorama meeshaan cajiib.
Tan camal.
Haddana oo halkan Sweden waa jirtaa, laakiin kan camal waxaa ku raacaya adiga $10 camal.
Hadda hal doolar baa laga qaaday, aniga nus dollarna lagama qaadin.
Hal dollar. Ka waran?
Way ka sii
Laanno dalxiis mu aha, waxaa waaye transport waaye. Bahashan waxaa hadda dhaqaaq inta ilaa xagga, laakiin dalalka kale waxay u sameeyaan dalxiis.
Dalxiis.
Haa.
Lacag fiican bay samaynaysaa hadda.
Dalxiisa kaa soo baxsanayna. Tan camal dalxiis waa lagu qaadan karaa.
Maasha Allah. Hadda waa VIP saa ujeedaan iniga arkaya.
Maasha Allah. Nadiif.
Marka meel kasti waa kaas, ma aragtaan? Fiiriya, maasha Allah. Tan camal haddii aad Soomaaliya ku heshi ama Jabuuti ama meel xeeba Boosaaso, inna lillahi, inaba caadi maaha.
Meelo badan dalkeena wallahi waxaa jira oo biyo laba xaafadood dhexdeeda ku yaala. Buundo ama doomo ama waxyaabaa laga samayn karaa oo qurux badan. Adiga dhinacaas kale in markaa gaaraysa, hadda dhexdan ku socno, baddan quruxdeeda iyo Istanbul dhinacaas aaba duduubanaysabe, dalxiisayba ku tahay.
Istanbul view qurux badan bilaa runtii.
Haa, marka meelo badan wallahi oo Soomaaliya waa aragnaa, dadka masaakiinta dhaqaaqooda waa adag yahay, doomo oo alwaax laga sameeyaa jiro.
Kalluun la'aan baa haysa hadda, wax la dabani argeysa.
Haa wallahi, haa wallahi.
Waddankeena u doontaan kalluunka.
Wadankii khayra ka buuxdane wallahi.
Kalluunka Soomaaliya ka soo qaataan.
Markaa aragtid anaga kalluunkeena Nicmaa ku jirnaa wallahi, nicmaa haysan.
Xabaddan. Allah noo barakeeyo waddanka.
Aamiin, aamiin.
Haddaba asxaabay, muuqaalka maadaama dhexnaa marayo, muuqaalka weli laisma gaadhin, insha Allah ilaa dhamaadka isha lagu hayo. Ta kale, channelka before Ramadan 10K hana gaadhsiino. Naajix waa ka idiin sheegayay, 10,000 before Ramadan waa inaan gaadhno insha Allah. Reer Dirdhaba hadday igu xidhan yihiin ha isku soo muujiyaan iyo Naajix waa in Dirdhaba aad keentaan.
Ya Dirdhaba waa inay keentaan. Addis buu socdaa, Jabuuti buu tegi, Jigjiga, Dirdhaba suu niga dulboodaya. Waa inuu yimaado Dirdhaba si uu muuqaal aad u qurux badan loo duubo. Wuxuu yidhi Dirdhaba weligii ma maqal. Insha Allah inaad kasoo garbaxday marajina oo commentiga ugu daadatiin oo tiradii Naajix Dirdhaba welcome, welcome Dirdhaba kaalaya. Anna waxaan kale insha Allah Dirdhaba tag.
Keena ket Maxamed.
Waxaan tijaabinaynaa cuntada Turkida mid ka mid ah, simit. Waxay Turkidu ugu jecel yihiin simiidka iyo shaax, koob shaax.
Rooti qaleela?
Waxay Haa, maqalilba insha Allah waan isla dhaminaynaa.
Ayo, arkeenaya.
Haa, waxaan malaynaa hadda ka hor inaad tijaabisay, laakiin haddana bal tijaabi.
Haye.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Abi, bir tane simit, bir tane açma.
Luqadda sahla laga dhiga maanta. Ingiriis Ma yaqaanaan dadkan.
Maya.
Si u fahmi kaliga ma ogi.
Bir waa hal. Ya. Iki waa laba.
Cajiib.
Marka waa lagu baraa, Naajix.
Insha Allah. Ma inaa bartay marba adile.
Insha Allah. Abi, çikolata olsun, çikolata.
Çikolata olsun.
Evet.
Ah, çikolata miya?
Bu da çikolata olsun.
Çikolata yok.
Ya?
Ondan yok.
Ya?
Memleket.
Meeqo?
Somali.
Somali iyi. Hoş geldin.
Imika $1 iyo weeyaan wax.
Okay.
Macnaha halka dollar 43 lira lacagtooda. Ma fahanti?
Teşekkür ederim ağa.
Ben de teşekkür ederim.
Yalla. Oy.
Waxaan isla tijaabinay simit.
Cashaan dhadhaminaa insha Allah. Marka suga wax yar aan toosina kaamirada. Dhac.
Maasha Allah. Dadka inta u badan way cunaan kan. Furanka runtii aad buu u macaan yahay. Anu waan jeclahay. Simit baa la yidhaha kan iyo shaax. Turkida waxay caanka ku yihiin. Oh, kan dhadhami.
Rootigan qaleelka. Oho, kan le bas.
Ya?
Rooti qaleel waa loo jeedaa.
Horta ka waran bal dhadhankiisa.
Kan camal jubno. Farmaajo camal ku fiicnaa lahayd.
Haa, kanna dhami.
Qaleel.
Kan shuklaat.
Aniga runtaa laygu yaqaanaa.
Waa kan, waa kan. Kan kale tijaabi.
Waxayna maxaa kan?
Kan kale tijaabi.
Suub camal suub.
Kan tijaabi.
Kan meel buu ku yahay runta.
Aniga wallahi waan jeclahay.
Sama ku cuntaa?
Ma saan Turkidu saan bay ku cunta badan. Hadda odayga shuklaat ma hayu dhahay, laakiin waan noo marin karaa.
Ugu dhahay.
Kan maxaad ka leedahay imika?
Kan maya.
Simiid.
Kan Falastiin waa ku soo cunay. Zayt zaytuun, Saliid, farmaajo, malmalaado, wax ku keen.
Haddaba Turkidu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu jecel yihiin.
Qaleel. Marabi. Rooti iyo shukulaato qaleel aad sigana.
Sax, laakiin kana macaan. Macaan ma?
Rooti iyo shukulaato waay.
Macaan yahay. Kan sababta aan u tijaabi ku dhahay ma garanaysaa? Waa waxyaabaha ay Turkidu ugu jecel yihiin baalkan qaleelka. Ana markii ugu horreysay waa la qasmo.
Anaa ku sheegaa dal walba aan aado dhaqankooda, cuntadooda iyo waxay jecel yihiin waa jeclahay inaad jecel.
Sax. Laakiin rootiga qaleelka ayagu aad u jecel
Hadduu fiican yahayna waa sheegaa, hadduu xun yahayna kan ha tijaabinina. Laakiin firi, wallahi waxaa u malaynaya kan haddii la furo oo farmaajo la dhex dhigo, shaah kuleel la keensado, Waa laga yaabaa inuu macaado.
Waa la dhex dhigaa dee. Hadhow aan kaasin meel aan fadhiisanayna kana cunayna isagoo
Maraadku macelinay bas waaye waa sii cunay, aniga waa isku qasbaysaa.
Wallahi iskuma qasbay. Runta haddaan idiin sheegana, wallahi kan waa iska jeclahay. Sababta waan bartay. Laakiin Turkidu way jecel yihiin dadka daawadayaasheeda reer Istanbul. Bal simiidka ka soo warrama insha Allah.
Asxaabta, Maxamed waa soo dhaweynayaa. Soo dhawaada asxaabta channelka wiilka. Waxaa la subscribe ha loo saaro, ha la soo dhaweeyo, viewga kor ha loogu qaado. Waa kasa hadalkan isku fiicnine.
Nasteexo waxaa weeyaan dadka ku nool Istanbul markaa way ka xishoonaysaa kaamirada, in yar baa ka dhacaysa kaamirada, way ka xishoonaysaa insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa in ay youtuberada mustaqbalka noqoto, wayna jeceshahay inay youtuberada noqotee. Aad baa idin salaamay.
Laakiin waxa uma samayn kari.
Aad baa idin salaamanay. Haddaba asxaabay, sida aragtaan Naajix muuqaalkiini maanta halkaasuu ku eegayay. Aniga isagu aan Istanbul ka duubaynay. Muuqaalaad qurux badan buu idin soo wadaa Naajix insha Allah. Waddankiina uu kusoo wajahan yahay reer Addis Ababa, reer Jabuuti, reer Jigjiga, reer Hargeysa iyo gaar ahaan reer Dirdhaban waa rajeynayna, taasna rajadii ku jirta insha Allah.
Maxamed, waa mahadsantahay.
Naajix Soo xidh.
Maxamed, waa mahadsantahay, waa soo dhaweysay. Istanbul meel walba aan rabay inaan arko waan arkay. Wallaahi maanta Istanbul Maxamed la'aantiis maxaa samayn lahay ma ogi. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Wiil fiicanaa tahay. Insha Allah, insha Allahna safar kale oo dheeraan qaadanayna, ama inta ama Muqdisho, meesha rabano.
Meel kale isku raacayna, insha Allah.
Laakiin maanta aniga Waxaa ku rahay alxamdulilah faa'iido waxaa ka faa'iidaystay Maxamed inaan isbaranay.
Insha Allah.
Dad walbane oo qof fiican aniga inaan barto waan jeclahay.
Runtii Najax waa nin qalbi aad u wanaagsan. Insha Allah adiguna hore u soco. Waa insha Allah waxaan rajeynayaa maanta waan ka cudur daaranaya weli intaan naguma filan waqtigu.
Ah, maya, naguma.
Inta in ka badan baa ka fiicnayd.
Ah, transit oo.
Haa, dhag dhag 4 saac bay ahayd. Marka insha Allah aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkiina halkaasaan kusoo xidhaynaa. Asxaabteed maxaa ka leedahay?
Dadaal iyo like iyo subscribe. Ninkan waa dadaala, adinkan ku dadaala. Wiilkan hal dhiirgeliya insha Allah tacaala, meel dheer oo gaara.
Aad baa u mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelya insha Allah.
Kalaas kuna salaam.